Gaal jecel yaa Lafta Gaareen.
Jecel yaa Lafta Gaareen, gaal jecel
yaa Lafta Gaareen. Beriga wax ma qarsoonoo ninba gadaal waarkiisa geey.
Jecel yaa Lafta Gaareen.
Ninba gadaal waarkiisa geey.
Jecel yaa Lafta Gaareen.
Waxaadna ku gaaraa kartiin.
Isma gefaan lama giibiil isma
gefan. Waxaadna ku gaara kartiin lama gibin isma gefan. Waxaadna ku gaara
lama giibiil isma gefan.
Dhaaramayno, habartayna noo bannaan mayno, caddaan dhehi mayno. Hawiye baahi uma qabiyo in hadda kadib la barto. Camal badan uma hayo, laakiin waxay jira waa sheegayaan. Hawiye buris waaye, buris beriga show wax laguma dhifto, beriga show wax laguma jirto, maalin wax la jabaa bab wax lagu yidhaah. Ee daayan bannaanka lama soo bixiyo, wax walba laguma soo tuuro. Arrintaas iyada ah dagaal beeleed waa ka duwan yahay dagaal siyaasadaysan waaye, dagaal balaaya dabada ka fadhida waaye, dagaalay dabada ka riixayaan waaye. Maamulka meesha la yidhaahdo ka tali fadhiya fadhiisantu ay u tahay ee Baydhabo.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay aqbaleen inuu sii socdo shirka looga tashanayo Shabeellada Hoose iyo maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gogol u fidinayaan, gogol nabadeed u fidinayaan beelaha dega Shabeellada Hoose oo dhan. Waxay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye caddaynayaan inaysan cabasho ka ahayn qabiil ee ay cabasho ka yihiin maamulka Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan maamulka Koonfur Galbeed inuu joojiyo ciidamada uu ku soo daabulayo deegaanka Yaaqbari Weyne ee lagu beegsanayo beesha maantay gogosha dhigtay ee Gaaljecel Saransoor. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxaa u cuntami weysay imkaaniyaadkii iyo awooddii maamulkaas oo dhan in loo adeegsado beesha Gaaljecel. Ugu dambayntii, odayaasha dhaqanka waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay arrintan soo faragelido